Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dunaseeda dabashana qiimaha leh. Saddex war oo xiiso badan ayaan idin hayaa oo qaybtan 26-ka bisha aad ku daawan doontaan, waxayna kala yihiin Sacuudiga iyo Masar oo booyey, islamarkaana Masar oo markii ugu horreysay wasiirkooda arrimaha dibadda wix ciidankooda uu ka hadlayay ka hadlay, sheegayna inay khatar aad u xooggan soo jijii leedahay Israa'iisha weyn laajigeed. Waa waxaynu inagoo shacab ah oo wariyaal aynu ka hadlanay ama Soomaali ah muddo hadeerto ku dhow sanad aynu ka hadlanay ayuu hadda ka hadlay, waxayna muujinaysaa mas-uuliyad darrada waddamadaasi haysata. Waxaa kaloo ku maqli qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa Trump galka ayuu seefta kala baxay, wuxuuna ku tilmaamay waxa qise ka soconaya inaysan farxad gelinayn. Waxaad kaloo maqli doontaan ciidankii Maraykanka ee Ciraaq oo iyagana laga saarayo Ciraaq saddexda ama laga saaray qaybo ka mid a, sida ugu dhaqsaha badanna durbaba loo bilaabay howlgalkooda. Ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, ninka loo yaqaano Badri Cabdilcaati, ayaa ku tilmaamay waddankiisa welwel iyo walaac, walbahaar aad u xooggan iyo wadna kurkur iyo weliba hubanti la'aan dhinaca mustaqbalka ee amniga qaranka ee waddanka inay soo food saartay. Khudbadda uu ka jeediyey magaalada Jidda wuxuu ku xusay in ay walaac leedahay qadiyadda Israa'iisha weyn ee Netanyahu uu soo riixayo, wuxuuna ku tilmaamay mid ka mid a qadiyadihii ugu halista badnaa uguna khatarta badnaa in dhaweyta Masar soo food saara. Isagoo tiraabayay ayuu wuxuu sheegay in uusan kasoo soko dhacaynin waxa ay amaamudaso kooxda Netanyahu. Kooxda Netanyahu waxa ay wado ama ay ducduucayso waa iska caddahay, waana muhiim ayuu yidhi in gebi ahaanba la ogaado qadiyadu in aysan keliya ahayn ayuu yidhi tan. Waxa uu sheegay in ay dhowr arrimood oo argagaxday ay dhacaan. Tusaale ahaan, 5000 oo baabuurta xamuulka truck loo yaqaano truckska ayaa ku go'doonsan ayuu yidhi xuduudda u dhaxaysa ama dhinaca ayuu yidhi xigta Masar, kuwaasoo doonayay inay dadka cunto gaadhsiiyaan. Wuxuuna sheegay in dadka oo u baahnaa ugu yaraan 700 oo gawaadhida xamuulka in ay si maalinla ah u galaan Qasaa, gaar ahaan dhinaca Rafax, in laga joojiyey. Dhanka kale waxa uu sheegay in ay tahay in la cambaareeyo, uuna cambaareynayo isagu iska bilaabay waddamada kale uu leeyahay cambaareeya idinkuna meesha joogay. Hadallada ayuu yidhi jahliga ah ee ka yimid Israa'iil waa jahli ayuu Israa'iisha weyn waa jahli oo macnaheedu ay tahay ayuu yidhi dhul aad u xooggan ayaan isku ballaarinana, dhulkaasoo ah ayuu yidhi Urdun, Masar, Suuriya iyo sidoo kale waddamo kale. Waxa uu ku tiraabay in dowladda dalka Masar ay og tahay in ay u isticmaalayso hub ahaan iyo weliba in ay niyadda oo dhan ka jebiso dadka Carbeed ee gobolka ku dhaqan oo dhan. Dhammaan ficiladan ay ku jiro gaajaysiinta, caqinta carruurta, go'doominta iyo sidoo kale baabi'inta, magacdilka iyo sirdilka. Laakiinse ma uusan sheegin hal ficil oo ay dowladdiisu qaadi doonto, walow uu caddeeyey in ay og yihiin tabaha Israa'iil iyo meesha ay ku socoto, ujeedooyinka ay ka leedahay gaajaysiinta dadka iyo weliba caqinta iyo arrimahaas oo kale. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa cambaareeyey qorshaha ballaarinta Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay mid halistiisa leh, wuxuuna ku adkaystay in dalalka adduunka laga doonaya inay sida ugu dhaqsaha badan usoo jawaabaan. Bin Farxaan waxa uu yidhi in Israa'iil ay noqoto dhul isballaadhiyey oo dhulka Falastiin lagu habsado, dabadeedna la sameeyo hanaan kale oo ka hor imaanaya ayuu yidhi in la dhiso Falastiin madax bannaan, waa arrimo cagsi ku ah ayuu yidhi nabadda gobolka. Wuxuuna sheegay in arrintan ay dab suri doonto dalalka gobolka oo dhan ayna isku yeedhi doonto xabaddu, wuxuuna ka digay inay taasi ahaa doonto tii ugu khatarta badneed ee dhaweyta timaada. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cadho ka muujiyey waxaa ka imaanaya Qasa markii ugu horreysay, waxaana uu si toosa ugu jawaabayay wariyaasha kadib markii loo sheegay in 20 qof cisbitaal lagu dilay oo shan wariyaal yihiin. "Maya, kuma qanacsani," ayuu yidhi, "kumana faraxsani in yarna, ma doonayo inaan waxaan arko," ayuu yidhi. Ayuu si aad u kulul u yiri, isagoo sheegay inuu fulxumooyinka uu arkayo ay yihiin dadka dhibaataysan ee Qasa. Wuxuu yidhi gebi ahaanba ma rabo mar walba ayuu yidhi, waxaan doonayaa ayuu yidhi in aan masiibadan iyo qarowgan dadka haysta aan dhammeeno. Wuxuu sheegay in uu isagu yahay ninkii dadka markii hore sii daayey, markii ugu horeysay dadkii laga haystay buu yidhi qafaalaa, isagoo ereyga qafaalan buu isticmaalaa, yaa sii dawa dadka la haystayaasha ahaa ayuu yidhi yaa sii daayey. Wuxuu ka hadlayaa dadkii 19-kii bishii Janaayo la sii daayey. Wuxuu yidhi anaa sii daayey, haddeertana kuwa kale annagaa sii daynana, dadkan waa in laga daaya ayuu yidhi xabadda. Waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay inuu arko maalin walba sawirada. Sawiradan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kale ay marmar ka dambaysa ay sii badanayaan dembiyada dagaalka ee trabeelka ah ee laga gelayo dhulka Falastiin, kuwaasoo si tarab taraba loogu leynayo dadka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Qasa ku dhaqan. Tii oo ay sii dheertay ayaa layidhi inaysan jirin haba yaraatee aragtiyo togan oo taban oo gebi ahaanba arrintan wax lagaga qabanay ma jiraan ilaa haddeerta wax cad. Laakiinse Trump waxa uu dhahay 3 asbuuc ilaa iyo 2 asbuuc gudahood halay siiyo arrintan, waa inaan soo afjaraa, ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay in uu og yahay mas-uuliyadda ka saaran arrintaas. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa bandhigeeda Teknofest waxay ku qaban doontaa badda. Dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo dhinaca bandhiga awoodda teknolojiyadda ciidanka iyo qalabka kale rayidka ah ee loo isticmaalo bad iyo cir ayaa ka bilowday markaasi badda badweynta waddanka. 28-ka bisha ayaana la sheegay in qorshuhu uu yahay inuu si xawli ah u bilowdo, ayadoo dirta qabanqaabada si teelteela ay usii bilaabatay. 28-ka ilaa iyo 31-da waxaa ka socon doona dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo lagu soo bandhigi doono teknolojiyad la yaab leh, sida uu sheegayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana loo bixiyey Blue Homeland. Istanbul ayaana la sheegay in maalinta Khamiista ah ay noqon doonto maalinta ugu horeysa ee bandhigu uu bilowdo. Ciidanka badda ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxay lagu soo bandhigi doonaa hub culus iyo maraakiib aan horey loo arag loona maqal, ayadoo sidoo kalena banaanka usoo saari doonaan markabkooda loo yaqaano TCG Istanbul, kaasoo ah mid ka mid a kuwa waaweyn, iyo sidoo kale maraakiib hor leh uu ka mid yahay TCG markabka loo yaqaano Burgazada iyo kan kale ee loo yaqaano the anti submarine corvette ee TCG Oruç Reis, iyo markabkooda caanka ah ee isaguna frigate-ka ah ee la yidhaahdo Nusrat, iyo weliba dhowr markab oo caana oo ka mid yahay Sakariya iyo weliba Xasraad. Dowladda Turkiga ayaa maraakiibtii ugu badneyd banaanka usoo saaraysa ee dagaal, iyadoo sidoo kalena uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga in ishubaynta iyo isqalabaynta waddanka Turkiga ay noqon doonaan kuwii ugu waaweynaa ee indhowata taariikhda, isagoo ku tilmaamay in sanadkani uu ahaa doono mid ka mid a sanadadii ugu xiisaha badnaa ee Turkigu uu soo bandhigo qalabyo oo uu leeyahay waxay noqon doonaan kuwa la yaab leh. Haddaba qodobka ugu dambeeya wararka qaybtan dabashana qiimaha leh waa Ciraaq oo arrin la yaab leh dhacday. Dowladda Maraykanka ayaa si halhaleel ah oo aan aad loo ogaan ciidankeedii militarigeed uga saartay saldhiggii istaraatiijiga ahaa ee inta badan ay ku sugnaayeen ee loo yaqaanay Cayn al Asad ee galbeedka Ciraaq. Gobolka galbeedka Ciraaq saldhigga ku yaalay, saldhigga Maraykanka waxay u yaqaanaan Victory Base Complex, waxaana loo soo gaabiyaa VBC. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ciidankeeda iyadoon horey usii shaacin ee la baxday. Dhaqdhaqaaqa ciidanka ayaana durba la sheegay in laga dareemayo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in waddan Carbeed oo kale ciidanka loo daabulay, qaarna la geeyey magaalada Erbil ee ismaamul goboleedka caasimadda u ah Kurdistan ee waddankaasi Ciraaq. Arrimahan waxay ka mid yihiin ballanqaadadii Trump ee ahaa in ciidamada waddanka Maraykanka oo dhan gobolka laga soo saari doono. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump kama uusan hadal arrinta saaritaanka ciidanka. Waxaa la sheegay in si hoose loogu wargeliyey dowladda Ciraaq, waxaana dhowr jeer la sheegay arrintan inay tahay kuwa ay dalbanayeen ciidamada dhaqdhaqaaqayaasha kooxda loo yaqaano kooxda abaabulka dadweynaha ee Shiicada ah, kuwaasoo boqolaal jeer dalbaday in ciidamada Maraykanka Ciraaq laga saaro. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay haba yaraatee aysan dan iyo heelo toona ka lahaa doonin sii joogitaanka wadamada reer Carbeed, sidaa daraaddeedna dalkeeda uu ku khasban yahay inay dib u gurtaan oo ka faagtaan. Kurdistaan gobolka loo yaqaano ayaa la sheegay hadeerto in ay ciidamada qaarkood ay soo gaadheen. Cayn al Asad waxa ay ahayd meel ay ciidanka cirka iyo kuwa kale ee dalka Maraykanka lagu dhaato ay isticmaalayeen. Ilaa iyo 2000 oo askari oo aad u hubaysan ayaana joogay. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay ka siibato dhinaca waqooyi bari waddanka Suuriya oo ay ka hoos baxdo kooxda loo yaqaano Kurdiyiinta, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in ay doonaysay inay ka kala yarayso culayska saaran kooxda Axmed Asharac, dabadeedna ay ku wareejiso Kurdiyiinta. Sidoo kalena ay dowladda Maraykanku ka baxdo dhowr goobood oo kale oo ku yaalla isla Suuriya. Haddii Maraykanka Suuriya iyo Ciraaq uu ka baxo, lama garanayo saameynta ay yeelan doontee deg dega, laakiinse ugu yaraan waxaa la og yahay in dadka labada wadan midkoodna aysan sidaasi doonayn. Tan ayaa imaanaysa iyadoo laga baqayo in kacdoonno horle ay ka dhacaan waddanka Suuriya, ayadoo la sheegay inay jiraan jabhado isku qabanqaabinaya inay waddanka ka difaacaan tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso, halka Ciraaqna laga baqi karo in ay kooxo kale soo mudh dhahaan. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa waxyaalaha ay Maraykanka mar walba ay ku xidhayeen waxaa ka mid ahaa in la joojiyo joogitaanka Maraykanka gobolkana laga saaro. Mar ayuu yidhi Ayatulaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei in hal askari oo Maraykan hadduu gobolka Bariga Dhexe jooga ay ku badan tahay ummadda gobolka degan. Soo dalka u dhigay.